Imisa urur ayaa jirta hadda oo magaca NUSOJ wadata?
NUSOJ, hal NUSOJ baa jirto.
Xagee ka yimid khilaafkaas?
Khilaafka wuxuu ka yimid wasaaradda warfaafinta, qof walbana uu ogaa.
Kan wasaaradda waa ugub, kii ka horreeya muddada dheer jiray oo adiga iyo saaxiibka Bakistan.
Boqorka rasmiga ma boqorka sameeyaa ya mase boqorka la sameeyaa ah? 66diina ma ah.
Laakiin waxaan leeyahay Cumar ayaa ururkii keligiis ayaa u madaxweynaa, u xogayaa, u golo dhaxaa, u golo saraa, cid kale uu talo weydiiye ma laha. Maalintii la dhisay ilaa hadda xitaa magacii hore isagaa ka bedelo, NUSOJ u baxsaday. NGO Cumar leeyahay waa la leeyahay. Taa maxaad kaga jawaabaysaa, Cumar?
Ninka aad arkayso oo badanaa waxaa sheegay ururka xubinka ma aha. Waxaa saa la dhehayso wasaaraddii warfaafinta. Wasaaraddii warfaafinta ma ururka xubin ka tahay? Wasiirkiiana dhahaya saas. Wasiirku ma ururku xubin ka yahay? Asaga maxaa tusiyey ururka iyo calooshiisa iyo hogaankiisa maxaa tusiyey?
Rag badan oo suxufiyiin oo aan ururka xubin ka ahayn oona ka mid ahayn ayaa sidaas qaba oo la mataqaana Cumara iskale meeshaan sharikad Cumar u furan wey.
Aad iyo aad. Hal su-aal ma la isweydiiyey? Ururo badan baa dalka ka jiraan, ururadaa badan maxaa looga hadli laaya oo kan kaliya looga hadlaa? Ma la isweydiiyey?
Kan xoogaa lacag badanaa lagu sheegay, dhaqaaliyaa la yidhi Cumar keligiisa haysto marka.
Dabcan markay timaado
xubnaha kale ee la fahmi karo, Cumarow. Xogayaha guuda NUSOJ waxaan maqalnaa Cumar Faaruq Cusmaan. Guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta kale iyo xubnaha kale ee la garan karo ee kula shaqeeya yaa ka mid ah?
Fiiri, aniga qofna ma rabo inaan carabaabo, laakiin waa la yaqaanaa. Okay, midda kale.
See u aragtaa ururka la dhisay suxufiyiinta hadda oo Maxamed Ibraahim Macalim uu xoghaye looga dhigay, ay doorasho dhacday, suxufiyiin badan yimaadeen, yaysan ahaanin xubnihii ururkii NUSOJ ee adiga dhinacaaga ah, Bakistan iyo rag lamida waxay kamid ahaayeen saaxiibada wada shaqayn jirteen haddaanan qaldanayn. Marka inay isku yimaadeen, ay wax dhiseen oo xoghaye lagu doortay, arrintaas seed u aragtaa?
Fiiri, annaga wax qiimo inoogu fadhiso ma jirto. Tusaalaan ku sheegaa, waxaa waaye wareerkii wasaaradda ay wada waaye. Waxaana dhibaya waxay tahay xuquuqdii aasaasiga ahaa oo suxufiyiinta iyo dastuuriga ay lahaayeen, ururkeena uu lahay, in markii la joogo xuduudaha Muqdisho la joogo loogu tumanayo. Laakiin annagu waxaan dhahnaa Soomaaliya ayaa Muqdisho ka weyn, Muqdisho Soomaaliya kama weyno, ma garatay?
Waxaad nagala saaxiibi kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, waxaad naga soo raaci kartaa bogga aan ku leenahay Twitterka. Sidoo kale waxaad subscribe ka noqon kartaa barteenna YouTube-ka si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee mar walba aan soo gelino.